Waryaadha hoy, ma la ismaqlayaa? Yaa ayuhal Majeerteen, dhagahaasi ma idiin daloolaan? Labadaa dhagood ma idiin daloolaan? Waa jidhaa iyo ma jidho, maanta no need, ma shaqaynayso. Waxaa laydinka rabaa oo laydinka sugayaa inaad soo buuxisaan madaxweyne xogeenkii. Booskaasaa idiin bannaan. Ku soo heshiiya, ka soo arrinsada, ka soo wada fadhiista, ku soo tartama. Waqti ma haysataan. Waxaa wax weeyaan wixii intaa dheer waan ooya albaabka ii xidha. Soo buuxiya booska madaxweyne ku-xigeenkaa, soo buuxiya. Qodobkaasaa ilmaadreer laydinka fadhiyaa. Wax kaloo laydinka fadhiyaa ma jirto. Qodobka inaad soo buuxisaan ayaa maanta halka wax weeya. Waa kaa waan hubaado, madaxweyne ku-xigeenku bari buu ka imanayaa, bari buu ka imanayaa. Inteena kaleetona dee waxa weeyaan waa u joognaa. Qodobkaasi waa qodobka. Axmed Karaash shaqooyinkiisii wuu la wareegay. Dikreetadii xalay soo saaray, maanta khamiis bay ahayd, golaha wasiirada ayuu shir guddoomiyey oo indhowda faraha laga qaadayba. Khamiis iyo Arbaca iyo Talaado iyo 7da isbuuc ee ayaamu ka kooban yihiin, Jimce ilaa Sabti cid fadhisan jirta ma jirin. Maanta dowladnimadii Puntland soo noqotay oo golihii wasiirada la fadhiisiyey khamiislaha sida magaranaysa iyo dastuuriyanka ah, cidi ma maqnaan, hal qof kama maqnaan. Xasan Abgaalow oo aan weligiiba soo xaadirin golo wasiira ah oo maalin shiraya, maanta saas uu soo fadhiyaado. Axmed Karaash inta wuxuu ku yidhi: "Waryaa Xasanow, war ma imanaysaa shirka golaha wasiirada? Ma imanaysaa mise waa kaa tashana?" "Waa imanayaa, waa imanayaa, madaxweyne." Dee waad arkaysan isagoo fadhiyo oo aad moodo inuu ka baxayo Suuratul Kawthar, inaa caddayn inuu ka baxayo aad moodo ay ku taagan tahay. War see qur-aanka leedahay? Waryaa, qur-aanka si fiican uga bax buu ku leeyahay. Shaqadiisuu wataa Axmed Karaashow. Intaa garanay inaad xalay soo saartay dikreeto, waddanka inaad la wareegtayna sheegtay, maantana golaha wasiirada wax weeyaan ka dhegaysatay, waxa weeyaan waxay shaqooyin hayaan fartayna inay shaqooyinkooda dardargeliyaan, kormeerna aad ugu iman doonto. Intaa waa garanay. Rag aan iman jirin inaad soo fadhiisisay oo sandullo ay sidaa waxa weye sidii bisad qoyday oo kale ay usoo fadhiyaan, waa garanno, waa aragnay. Waad ku mahadsan tahay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad tallaabooyin kala qaado. Waxaad tahay mas-uul. Booskii oraad joogtay kusin waa hadda maanta madaxweyne buuxa baa tahay. Waa inaad laamaha ammaanka, booliiska, militariga iyo CID da mee iyo kastamada iyo magarasa ayay meel walba furdooyinka inaad isku shaandhay ku samaysaa lagaaga baahan yahay. Haddii kaleeto ma shaqayn karaysid. Ciidamada kan halka reer ay waxway ka safan yihiin nimankan Majeerteen aynu iska celin weynay eaynu isaga aamusnay ee waxa weeyaan say doonaan u socday, maanta waxaa laga fadhiya inaad wejigaa bedeshid. Taliyaha ciidanka militariga Puntland waa Majeerteen, taliyaha ciidanka booliiska Puntland waa Majeerteen, taliyaha waxaweeye PMPF waa Majeerteen, taliyaha waxweeyaan kastamadu waa Majeerteen, taliyaha dekadda waa Majeerteen, taliyaasha eeraboodada waa Majeerteen, taliyaha xuduudada waa Majeerteen, taliyaha madaxtooyadu waa Majeerteen, taliyaha caasimadu waa Majeerteen, taliyaha degmada kuwa waxa weeyaan ee laga galo magaalooyinka muhiimka laga galo ama Boos laga galo ama Garow laga soo galo, kantaroolada waa Majeerteen. Hore waxaasi wax macquul maaha. Inaad sawirkaa xun ee very badka ah inaad bedeshid ayaa loo baahan yahay. Waa inaad isku shaadhay samaysaa meesha tan ilaa inta yar maaha Harti ee xitaa haddii xitaa cid kaleba layska daayo, dee meesha Soomaali weyn oo dhan baa ku dhan, beelo badan baa ku dhan. Gey Laylkase waxa weeye haddaad doonto taliyaha ciidanka ka dhig, booliiska ka dhig, cid kale waxa weeye u tuur, taliyaha aan Hartigaba ahayn u tuur, waxa weeye taliyaha ciidanka waxa weeyaan daraawiishta. Sawirkan ciidanka ee foolxumada Puntland u keenay garaad madaxweyne, mudane madaxweyne, Master His Excellency Karaash, waa inaad sawirkaa waxa weeya tirtirtaa. Haddii kale ma shaqayn karaysid. Waxaad kaloo ku dhawaaqdaa in dalku xaalad degdega galay, gobolada maqan la doonayo. Dadka waxa weeyaan xerya lagu diiwaan geliyo oo dhalinyaradu isku qorto oo lagu tababaro oo waxa weeyaan war dadka shaqa u fur, shaqa qaran wax la yidhahdo fur. Deni wixii uu qaban waaya ka faa'iidayso. Annaguna waa kuu soo sheeganaa: halkaa Axmed Karaash wax ka qabo, halkaa ka qabo, halkaa ka qabo, halkaa ka qabo. Annagaa naga taqaanaa. Hadda ma garatay?
Shaqooyinkaa waxa weeyaan waa inaad qabataa. Taliyaasha ciidanka ugu horeysii, taliyaha ciidanka waxa weeyaan militariga, booliiska ku xeji, kuwa kale saa ugu soco. Boosaaso dekedeeda waa lagu hayaa, xadiis baan kugula hadlayaa. Airportkeedana waa lagu hayaa, Qardho waa lagu hayaa airportkeeda, dhammaan kastamada waa lagu hayaa. Waxa weeyaan Gaalkacyo airport waa lagu hayaa, kastamadeeda waa lagu hayaa. Maxaa kaa maqan? Wax alla wax kaa maqan ma jiraan. Shaqayso, soco. Waxa weeyaan wixii kaleetana digrootooyin ku qisaas. Yaa garaad, saasaa inoo ballana. Dee waad arkaysay xisbigii laga qayliyey, urur siyaasadeedkii laga qayliyey, waa iska xisbi caadi ahe, wax mucaarada xisbigaasaa jira Midaye inuu ku garab istaagay oo yidhi waa sandulle in digreetadii madaxweynaha Puntland, His Excellency Axmed Cilmi Karaash, inay socoto ayaa lagu soo koobay. Nooc buuq badan iyo qoraal badan iyo waxaa ma jirto. Waxaa la yidhi waxa weeye markaa qodobada labaad, saddexaad, 81aad ee dastuurka Puntland, madaxweynaha Puntland ka sheekaynaya rag inuu soo saaray bayaankii xalay uu soo saaray, digreetadu soo saaray waa inay dhaqan gashaa. Waa la garab taagan yahay baa la yidhi. Maxaa kaloo kaa maqan? Xalay soo kuma sheegin in waxa weye lagu garab taagan yahay? Anigu meelaha kan xadiisad daciifa iyo agteeda ugu iman maysaan oo xaqiiqo ah, oo xaqiiqo ah. Soco sida libaaxa u soco, wixii kaa hor yimaadana waxa weeye digreeta iskaga hordu. Waa simple. Soomaaliyay, reer Puntlandow, fasten seat belt, sumanka hala xidhto. Daraawiish baynu gacanta u gallay. Waxaynu rajaynaynaa inay meel khayra inagu furaan. Dee aan la shaqayno. Riyaadho hoy, ma la ismaqlayaa? Yaa ayuhal majeerteen, dhagahaasi ma idiin daloolaan? Labadaa dhagood ma idiin daloolaan? Waa jidhaa iyo ma jidho, maanta no need, ma shaqaynayso. Waxaa laydinka rabaa oo laydinka sugayaa inaad soo buuxisaan madaxweyne xogeenkii. Booskaasaa idiin bannaan. Ku soo heshiiya, ka soo arrinsada, ka soo wada fadhiista, ku soo tartama. Waqti ma haysataan. Waxaa wax weeyaan wixii intaa dheer waan ooya albaabka ii xidha. Soo buuxiya booska madaxweyne ku-xigeenkaa, soo buuxiya. Qodobkaasaa ilmaadreer laydinka fadhiyaa. Wax kaloo laydinka fadhiyaa ma jirto. Qodobka inaad soo buuxisaan ayaa maanta halka waxa weeya waa kaa. Waan hubaado madaxweyne ku-xigeenku bari buu ka imanayaa, bari buu ka imanayaa. Inteena kaleetona dee waxa weeyaan waa u joognaa. Qodobkaasi waa qodobka Axmed Karaash shaqooyinkiisii wuu la wareegay. Dikreetadii xalay soo saaray, maanta khamiis bay ahayd, golaha wasiirada ayuu shir guddoomiyey oo indhowda faraha laga qaadayba. Khamiis iyo Arbaca iyo Talaade iyo toddobada isbuuc ee ayaamu ka kooban yihiin, Jimce ilaa Sabti cid fadhisan jirta ma jirin. Maanta dowladnimadii Puntland soo noqotay oo golihii wasiirada la fadhiisiyey khamiislaha sida magaranaysa iyo dastuuriyanka ah, cidi ma maqnaan, hal qof kama maqnaan. Xasan Abgaalow oo aan weligiiba soo xaadirin golo wasiira ah oo maalin shiraya, maanta saas uu soo fadhiyaado. Axmed Karaash inta wuxuu ku yidhi: "Waryaa Xasanow, war ma imanaysaa shirka golaha wasiirada? Ma imanaysaa mise waa kaa tashana?" "Waa imanayaa, waa imanayaa, madaxweyne." Dee waad arkaysan isagoo fadhiyo oo aad moodo inuu ka baxayo Suuratul Kawthar, inaa caddayn inuu ka baxayo aad moodo ay ku taagan tahay. War see qur-aanka leedahay? Waryaa, qur-aanka si fiican uga bax buu ku leeyahay. Shaqadiisuu wataa Axmed Karaashow. Intaa garanay inaad xalay soo saartay dikreeto, waddanka inaad la wareegtayna sheegtay, maantana golaha wasiirada waxa weeyaan ka dhegaysatay, waxa weeyaan waxay shaqooyin hayaan fartayna inay shaqooyinkooda dardargeliyaan, kormeerna aad ugu iman doonto. Intaa waa garanay. Rag aan iman jirin inaad soo fadhiisisay oo sandullo ay sidaa waxa weye sidii bisad qoyday oo kale ay usoo fadhiyaan waa garanno, waa aragnay. Waad ku mahadsan tahay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad tallaabooyin kala qaado. Waxaad tahay mas-uul. Booskii oraad joogtay kusin waa hadda maanta madaxweyne buuxa baa tahay. Waa inaad laamaha ammaanka, booliiska, militariga iyo CID da mee iyo kastamada iyo magarasa ayay meel walba furdooyinka inaad isku shaandhi ku samaysaa lagaaga baahan yahay. Haddii kaleeto ma shaqayn karaysid. Ciidamada kan halka reer Ay waxawey ka safan yihiin nimankan Majeerteen aynu iska celin weynay ee aynu isaga aamusnay ee waxa weeyaan say doonaan u socday. Maanta waxaa laga fadhiya inaad wejigaa bedeshid. Taliyaha ciidanka militariga Puntland waa Majeerteen, taliyaha ciidanka booliiska Puntland waa Majeerteen, taliyaha waxaweeye PMPF waa Majeerteen, taliyaha waxa weeyaan kastamadu waa Majeerteen, taliyaha dekadda waa Majeerteen, taliyayaasha airportada waa Majeerteen, taliyaha xuduudada waa Majeerteen, taliyaha madaxtooyadu waa Majeerteen, taliyaha caasimadu waa Majeerteen, taliyaha degmada kuwa waxa weeyaan ee laga galo magaalooyinka muhiimka laga galo ama Boos laga galo ama Garowe laga soo galo, kantaroolada waa Majeerteen. Hore waxaasi wax macquul maaha. Inaad sawirkaa xun ee very badka ah inaad bedeshid ayaa loo baahan yahay. Waa inaad isku shaadhay samaysaa meesha tan ilaa inta yar maaha Harti ee xitaa haddii xitaa cid kaleba layska daayo, dee meesha Soomaali weyn oo dhan baa ku dhan, beelo badan baa ku dhan. Gey Laylkase waxa weeye haddaad doon taliyaha ciidanka ka dhig, booliiska ka dhig, cid kale waxa weeye u tuur, taliyaha aan Hartigaba ahayn u tuur, waxa weeye taliyaha ciidanka waxa weeyaan daraawiishta. Sawirkan ciidanka ee foolxumada Puntland u keenay, Garaad, madaxweyne, mudane madaxweyne, Master His Excellency Crash, waa inaad sawirkaa waxa weeya tirtirtaa, haddii kale ma shaqayn karaysid. Waxaad kaloo ku dhawaaqdaa in dalku xaalad degdega galay, gobolada maqan la doonayo. Dadka waxa weeyaan xeryo lagu diiwaan geliyo oo dhalinyaro isku qorto oo lagu tababaro oo waxa weeyaan war dadka shaqa u fur, shaqa qaran wax la yidhahdo fur. Deni wixii uu qaban waaya ka faa'iidayso. Annaguna waa kuu soo sheeganaa, halkaa Axmed Karaash wax ka qabo, halkaa ka qabo, halkaa ka qabo, halkaa ka qabo. Annagaa naga taqaanaa. Hadda ma garatay? Shaqooyinkaa waxa weeyaan waa inaad qabataa. Taliyaasha ciidanka ugu horraysii, taliyaha ciidanka waxa weeyaan militariga, booliiska ku xeji, kuwa kale saa ugu soco. Boosaaso dekedeeda waa lagu hayaa, xadiis baan kugula hadlayaa. Airportkeedana waa lagu hayaa, Qardho waa lagu hayaa airportkeeda, dhammaan kastamada waa lagu hayaa. Waxa weeyaan Gaalkacyo airport waa lagu hayaa, kastamadeeda waa lagu hayaa. Maxaa kaa maqan? Wax alla wax kaa maqan ma jiraan. Shaqayso, soco. Waxa weeyaan wixii kaleetana digrootooyin ku qisaas. Yaa Garaad, saasaa inoo ballana. Dee waad arkaysay xisbigii laga qayliyey, urur siyaasadeedkii laga qayliyey, waa iska xisbi caadi ahe, wax mucaarada xisbigaasaa jira Midaye inuu ku garab istaagay oo yidhi waa sandulle in digreetadii madaxweynaha Puntland His Excellency Axmed Cilmi Karaash inay socoto ayaa lagu soo koobay. Nooc buuq badan iyo qoraal badan iyo waxaa ma jirto. Waxaa la yidhi waxa weeye markaa qodobada labaad, saddexaad, 81aad ee dastuurka Puntland, madaxweynaha Puntland ka sheekaynaya rag inuu soo saaray bayaankii xalay uu soo saaray, dadkii soo saaray waa inay dhaqan gashaa. Waa la garab taagan yahay baa la yidhi. Maxaa kaloo kaa maqan? Xalasoo kuma sheegin in waxa weye lagu garab taagan yahay. Anigu meelaha kan xadiisa daciifa iyo agteeda ugu iman maysaan oo xaqiiqo ah, oo xaqiiqo ah. Soco sida libaaxa u soco, wixii kaa hor yimaadana waxa weeye digreeta iskaga hordu. Waa simple. Soomaaliyay, reer Puntlandow, fasten seat belt, sumanka hala xidhto. Daraawiish baynu gacanta u gallay. Waxaynu rajaynaynaa inay meel khayra inagu furaan. Dee aan la shaqayno.